Walaalayaal, marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhowaada xafladda soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu soo dhoweynayo.
Waxaan hambalyeynaynaa, anoo ku hadlay magaca guddiga qabanqaabada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan iyo ergooyinka meesha fadhiya. Waxaan leeyahay waxaanu hambalyo u diraynaa, bogaadinaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhammaan isirka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, hambalyo. Isirka Soomaaliyeed waa isir mid ah oo walaal ah oo isku jinsi ah oo isku af ah oo wax xuduudoo kale xidhxidha bulshadeeda aanu lahayn, sida aan ku warhayno kulligeen. Xogtaada ku darsoo, dalka isirka Soomaalida uu dego baaxaddiisu waxa weeyaan waa 1,100,000 kilomitr oo square, 1,100,000 kilomitr oo square. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa 600 saad ka warhaysaan iyo 33 kilomitr oo square. Markaan ka reebno weliba badda, oo qalfoofka badda laga bilaabo 12 mayl ilaa 24 mayl ilaa 200 oo mayl ilaa 350 mayl, badda keliya waxay tahay 660, 660 muxuu ahaa kilomitir dherarkeeda marka gudaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhammaan isirka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, hambalyo. Isirka Soomaaliyeed waa isir mid ah oo walaal ah oo isku jinsi ah oo isku af ah oo wax xuduudoo kale xidhxidha bulshadeeda aanu lahayn, sida aan ku warhayno kulligeen.
Alla hooye hoyaalayey hoyaalayey hooye. Marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaali, maskaxdeennan oo kulantay waa lagama marmaane. Miisaan inaan yeelannaa way macan tahaye, magacoo jiryo waan ognahay maanta say tahaye. Midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyeyne.
Iyo goobta tan aynu taagannahay caawa waxaynu isugu nimi specially madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha cusub oo inoo doortay ee inoo soo magacaabay, Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay dhammaantiin idinka iyo xukuumaddiinnaba Ilaahay ha inii fududeeyo xilka weyn ee idin sugaya.
Waxaan leedahay ra-iisul wasaaraha cusub, xilkaa culus oo laguu idmaday Ilaahay ha kula garab galo ayaan leeyahay.
Waxaan ku darayaa aniga Xamse Maleeshiya waan joogi jirnay, waxaan ku wada noolaan jirnay, ma garanaysaa, hal guri, saaxiibo ayaa nahay. Waa ninaan shaksiyan u aqaano weeyaan. Maalinkii la doortay hididiilo waxa ay gashay iyo dareen aan caadi ahayn marka laga yimaado saaxiibnimadka iyo meesha ku wada noolayn, laakiin waa qof aan u aqaano shakhsiyaddiisa iyo dadnimadkiisa iyo meesha ay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaalidu meesha ka taagan yihiin. Wuxuu inooga baahan yahay waa duca marka koowaad iyo ina Ilaahay inuu la qabto hawsha weyn ee loo igmaday.
U horeysa waxaa, maxaan ku rahdaayey, mas-uuliyadda qofka uu qaadayo waxa weeyaan sida Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can wa kullun mas'uulun can raciyatih, oo kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qof walba waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay waxa maaragtay waxa uuna uu waajib ah in uu si fiican waajibka uga soo baxo mas-uuliyadda la saaray. Yacni waxa weeyaan waxa loo xil saaray ama uu mas-uul ka yahay ayuu mas-uul ka yahay.
Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa prime ministerka cusub, ra-iisul wasaaraha cusub, Xamse Cabdi Barre.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Eedii eedaan ka mahadsanyiin marti sharafta meelaha ku qayb galay.
Michael umahadnaqaane dadka sharafta leh intaha ka camiri xafladan unoon ka dabaaldegahayna ra-iisul wasaaraha annaga cusub.
Marka ugu horeyda waxaan halkan iskugu nimid in aan iskugu hambalyayno, maaragtay, dowladda Soomaaliya. Madaxweyney dooratay, ra-iisul wasaarey dooratay. Marka aada iyo aad waa inaan hambaliyo labadoodaba aan u dirno, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Doctor Xamse Cabdi Barre.
Runtii dowladdanna waxaa laga sugayaa waa shaqo badan baa u taalla. Waan u hambalyaynaynaa runtii inay soo galeen, laakiin shaqada ay la doonaya inay gaarsiiyaan waddanka waxa weeyaan inay gaarsiiyaan one man one vote. Taasina waxay u baahan tahay hawl badan iyo dhabar adeyg badan. Sidoo kale anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa, aan aad iyo aad isna, ma garanaysaa, aan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaarihii hore Xuseen Maxamed Xasan Roble.
Marka koowaad waxaan iskugu imaanaa horta hore inaan u mahad celino ama aan celebrationka la qaybsano ra-iisul wasaare Maxamed Xamse Maxamed Xamse Cabdi Barre.
Wadada degmarkiyo ilaa dulqabo dadkii lumiyo bay daawanayaan taniyo dibidhaba dusheeda wareegay nabadila wadaayo salaatay dadkii kala lumay isdoondooniyo dabaaloogu deeqay daawanay dadkeenoo israacay daawada qalbiguu daboobay daawada ilaahay barakeeyey dadoodu xijiyey
Camera, camera, camera.